Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qarka u saaran yahay in gebi ahaanba uu iska casilo xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi. Xog dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa safarka madaxweynaha Puntland uu ku tegay magaalada Baydhabo, waxaana wararku ay sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyey uu waday arrimo la xiriira olole siyaasadeed oo isaga u gaara oo uu ku doonayo in saameyn uu ku yeesho doorashada 2021-ka. Xogihii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay mid ka mid ah dalalka Carbeed ee saameynta ku leh arrimaha Soomaaliya ayaa waday bilihii ugu dambeeyey qorshaha la xiriira in siyaasiyiinta taabacsan dalkaasi ay noqdaan kuwa raadinaya ama soo xulaya xildhibaano ay ku kalsoon yihiin si doorashada 2021-ka ugu guuleysto musharax ay wataan dalalkan. Tani waxa ay qayb ka tahay safarka Dani uu ku tegayo Koonfur Galbeed. Madaxweyne Deni ayaa dhowaan u safri doona dalalka jaarka ah si uu la kulmo xubno ka socda dowladahan Carbeed oo ay uga wada hadlaan qorshahan dhammaystirkiisa. Sidoo kalena xogaha ku hoos duugan in Dani uu gebi ahaanba iska casili karo xilka madaxweynenimo ee maamulka Puntland ayaa waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo ku cadaadinaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka mid noqdo musharaxiinta madaxweynenimo 2021-da si loo kala dhantaalo codadka beesha Daaroodka, taasi oo meesha ka saareysa in madaxweyne Farmaajo meesha uu kusoo laabto ama siyaasi kale oo Daarood ah xilkan uu ku guuleysto. Haddii qorshayaashan ay noqdaan kuwo si dhab ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu u qaato, dad badan oo darsa arrimaha siyaasadda dalka waxay u arkaan in Dani mar kale fursad uu heli karo. Dani waa ruux aan siyaasaddiisa marnaba la fahmi karin, waana shakhsi aad ay u adag tahay mararka qaar in la fahmo siyaasaddiisa marka la eego sida uu ugu guuleystay kursiga madaxweynenimo ee maamulka Puntland. Sidaa daraaddeedna lama oga halka xaaladiisa ay ku dambeyn doonto. Dowladda Mareykanka ayaa ugu dambeyn waxa ay soo bandhigtay xalka ugu dambeeya ee lagu soo afjari karo Al-Shabaab. Diblomaasiyiin Ameerikaan ayaa soo jeediyey in diiradda la saaro sidii wadahadal loogu dayi lahaa kooxda Al-Shabaab oo muddo badan dagaal adag kula jirta dowladda federaalk Soomaaliya. Wargeyska Washington Times oo soo xiganaya diblomaasiyiin u dhashay dalka Mareykanka ayaa baahiyey in arrinta keliya ee xal u noqon karta in lasoo afjaro Al-Shabaab ay tahay in la furo wadahadal dhab ah. Diblomaasiyiintan ayaa iyagu ku doodaya in awoodda Shabaab aan lagu wiiqi karin oo keliya dagaal lala galo, xilli ay sare u qaadeen Al-Shabaab weerarada ay ka fulinayaan gudaha dalka Soomaaliya iyo wadamada deriska la ah, islamarkaana Mareykanka sare uu u qaaday bartilmaameedka dhinaca cirka ah ee Al-Shabaab uu la beegsanayo xubnaha ka tirsan iyo mas-uuliyiintiisa. Waxayna si wadajir ah u sheegeen in ficil militari oo keliya uusan ahayn jawaabta ugu habboon ee laga bixin karo dhaqdhaqaaqa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Diblomaasiyiinta Ameerikaanka ah ayaa ku talinaya in diiradda la saaro arrinta wadahadallada halkii dagaal aan dhammaad lahayn lagula jaangoy lahaa xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Arrintan ayaa dhowr jeer oo hore lasoo jeediyey oo dowladihii ka horeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo loo soo jeediyey, hase ahaatee ma ahayn qorshe dhab ah oo la isku raacay, beesha caalamkana ay taageeraysay. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ismiidaamina iyo kuwa toosa ka geysta gudaha dalka, haba ugu badnaato magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marba marka ka dambeysana waxa ay sii kordhinayaan in ay beegsadaan guud ahaanba xarumaha dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka ka imaanaya Tukaraqna waxa ay sheegayaan in ciidan militari ah halkaasi ay ku daabulayaan Somaliland iyo Puntland. Xaalad dagaal ayaana laga cabsi qabaa. Wararka laga helayo jiidda hore ee dagaalka deegaanka Tukaraq ayaa sheegaya in halkaas ay soo gaareen ciidamo hor leh oo ka tirsan Somaliland. Ciidamada oo soo gaaray aagga dagaalka Tukaraq oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gawaarida dagaalka ayaa ku biiray ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugnaa dhowaanahan, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal dhex maro ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Ciidamada soo gaaray deegaanka Tukaraq ayaa kusoo aadaya xilli shalay uu halkaasi gaaray abaanduulaha ciidamada Somaliland sareeye guuto Cabdirasaaq Saciid Bulaale, waxaana safarkiisa ku wehelinayay saraakiil kale. Sareeye guuto Cabdirasaaq ayaa ciidamada ku sugan aagga dagaalka kula dardaarmay in dalkooda ay Difaacaan islamarkaana ay u dhintaan, islamarkaana ay xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada Puntland. Dhinaca kale, ciidamada Puntland ayaa iyaguna bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan, waxaana laga yaabaa in mar kale ay isku fara saaraan aagga Tukaraq ciidamada daacadda u kala ah Puntland iyo Somaliland oo in muddo ahba halkaasi isku horfadhiyey. Cabsidii ugu badneed ayaa laga muujinayaa in Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ergooyin badan oo soo xulaya xildhibaanada 2020-ka 2021-ka. Waxaa muddooyinkii dambe isu soo tarayay walaaca baahsan ee laga qabo in kooxda Al-Shabaab ay faragelin toos ah ku yeelan karto doorashada soo socota. Bartamihii sanadkan ayay Villa Soomaaliya bannaanka keentay saadaalin ay ku samaysay suuragalnimada in Al-Shabaab ay xubno ku dhex yeelan karaan baarlamaanka lasoo dooran doono, iyaga oo gabaad ka dhiganaya nidaamka qabiilka ah ee 4.5 oo dowladda Soomaaliya ay ku dhisan tahay. Dhawaaqaasi kadib waxaa sii xoogeysanaya walaaca laga qabo suuragalnimada arrintaasi oo siyaasiyiinta qaar ay u arkaan mid aan si dhab ah loogu diyaar garoobin in laga hortago. Cabdi Cali oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa isaguna qaba in arrintaasi ay tahay mid xaqiiqo ah oo aan indhaha laga laaban karin, maadaama uu ku doodiyo in Al-Shabaab ay si weyn ugu dhex milantay dhalinyarada iyo ururada bulshada rayidka. Wuxuu hoosta ka xariiqay in xilligan Al-Shabaab ay gacanta ku hayso ergooyinka soo xulaya xildhibaanada golaha, midaasi oo fududeynaysa ka mid noqoshadooda mar haddii odayaasha qaadanaya mas-uuliyadda la xiriirta soo xulista golaha shacabka ay awaamiirtooda ku shaqeynayaan, sida uu hadalka u dhigay. Shabaab dhalinyarada ayay ka mid yihiin, odayaasha dhaqanka ayay ka mid yihiin, iyagaana isku daray oo baarlamaanka soo socda doonaya inay faa'iido ku yeeshaan. Inta ugu badan odayaashu waxay qaadanayaan wixii ay u yeeriyaan, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdi Cali. Arrintan ayaa waxa ay sii xoojinaysaa walaaca inta badan laga muujinayo in Al-Shabaab ay iminka kaalin xoogan ku yeeshaan guud ahaanba doorashada soo socota ee dalka. Beesha caalamka ayaa iminka war culus waxa ay ka soo saareen ra-iisul wasaaraha ansixinta ka helay golaha shacabka, xilli ay sheegeen inay doonayaan in lasii horumariyo shuruudaha ra-iisul wasaaraha uu iminka ku yimid. Qaramada Midoobey, Midowda Yurub iyo dowladda Ingiriiska oo war ka soo saaray ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa hambalyo iyo dardaaran u diray Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Ugu horeyn, xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo James Swan ayaa qoraal uu soo saaray ku shaaciyey in guulo ay u rajeynayaan ra-iisul wasaare Roble oo xilkan loo igmaday xilligan oo xaaladda dalka ay tahay mid kala guura. Qaramada Midoobay si diiran ayay ugu hambalyeynaysaa Maxamed Xuseen Roble markii la xaqiijiyey inuu yahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxay u rajeynayaan guul maadaama uu la wareegayo doorkan hogaamineed ee muhiimka ah xilli xasaasi ah taariikhda dalka, wuxuuna xaqiijinayaa taageerada Qaramada Midoobay, isku duubnida iyo iskaashiga, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM. Sidoo kale, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicolas Berlanga ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub kadib waxa uu u rajeeyey in dalka uu gaarsiiyo guulo la taaban karo. Ergeyga Midowda Yurub ee Soomaaliya waxay hambalyo u diraysaa Maxamed Roble oo loo ansixiyey inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaan u rajeynaynaa guul wax ku ool ah in uu ka gaaro dhabaha deganaanshiyaha, ka wada qayb qaadasho iyo in Soomaaliyada ay gaarto baraaro, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa waxaa horyaala caqabado aada u waaweyn oo ay ugu horeyso in dalka uu gaarsiiyo muddo 4 bilood gudahood doorasho, taasi oo dad badan ay saadaalinayaan inaysan suuragal ahayn.